Wakiilada Somaliland oo ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa halkaasi xildhibaanada loogu qeybiyey xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ee kasoo xaadiray kalfadhigaasi ay cod aqlibeedla ku ansixiyeen xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaa inoogu xigaa akhriskii xeerka ciidanka qaranka, waa kii saddexaad. Waxaynu u yeedhaynaa Xildhibaan Guruuje oo akhrii doona xeerkana hala qaybiyo. Markaa inaynu isku dayno sida barnaamijka halkaa aanu ku soo qorray, aanu idiin dhiibnay kalfadhiga kana qorshaha hawleedka aanu samaynay, inaynu ku soconno oo intii aanu isdhaafin karno wixii aan arrimo waaweyn oo dee keeni kara caqabado iyo mataqaanaa dhibaatooyin keeni kara inaynu isdhaafino, oo kolle maadaama xeerarku ay guurtidana u gudbayaan oo wixii ay innagu aynu ka yara boodno ama.
Sidoo kale Xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xeerkaasi halkaasi ka akhriyey.
Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxa weeyaan xeerkii muddadaynu haynay oo aynu maalihii naga soo maray oo kooban. Qodobka labaad waa fikirka maanta saddexaad laynu soo bandhigay iyo qodobka saddexaad oo marka dambe sii sheegi doono. Qodobka koowaad, horta xeerkeena waa xeerkii koowaad ee aynu inagu galnay, inagu aynu dhignay. Waxaynu nahay golaha xeer-dejinta, ma nihin golaha xeer ansixinta oo innaga ayay tahay inaynu xeerarka samayno. In badanna waxaynu isku dhiirigelinay inaynu xeerar samayno. Xeerkii waa ka koowaad ee inaga soo baxay. Guddi ahaan markaanu soo dhignay, gudoomiye ku-xigeenku oo markaa gudoomiyaha xukuumadii ahaa ayaa guddigaa markaa u saaray, ilaa 3 bilood bay hayay. Way soo celiyeen xeerkii, golaha ka dooday. 82-kii mudan markay doodeen, qabyaa soo baxday hadal qoraalkii golaha iyo soo jeedintii. Markii aanu eegnay ee annaga iyo shaqaalaha iyo xubno kale aanu isugu nimi, ayay noqotay in la isku soo guro xeerkii oo mar saddexaad aynu horkeeno. Qodobada xildhibaanadu taabteena dib loo hagaajiyay waxaa ka mid ah qodobka mushaar bixinta oo Xildhibaan Casoowe iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo xildhibaanada kale ka hadleen, sidii mudanayaashu doonayay ma horkeeno. Waxaa kaloo ka mid ah qodob ay xildhibaanada badan soo jeediyeen oo Xuseen Ismaaciil ka mid ahaa, oo ahaa in la qoondeeyo wax la yidhaahdo defense council ama guddida difaaca oo madaxweynuhu magacaabo arrimaha difaaca iyo taliska ciidamada. Waxaa ka mid ahaa qodob xasilinta ciidamada ka hadlayay oo Xildhibaan Maxamuud Saalax iyo xildhibaano kale ka hadleen. Isagana inkastoo xeer gaar ah oo ciidamada xasilintooda u gaari jiro, intii ugu badnayd ee wax loogu odhan karayay ayaa la bixin. Waxaa kaloo ka mid ah laba qodob oo aad uga hadleen Xildhibaan Maxamed, inkastoo aan imika ii muuqan, kuwaasoo kala ahaa in la soo in lagu soo daro xeerka military intelligence ama hay'ad wardoonka military iyo qaabka shaqo qorista ciidanka oo la faahfaahiyo si deegaanada Somaliland oo dhan ciidan dadku la qoraya ay uga noqdaan. Labada qodob waanu soo qaadanay, waana arrimo aad u muhiima. Xildhibaano badan oo kale oo inta aan xusay ahayn oo waxay soo jeediyeen ay secondary heleen oo aan kusoo darayno way jiraan, sida Xildhibaan Faysal oo isla doodiisa ay secondary heshay, kadibna aan wax ka soo qaadanay. Ugu dambeyn annagu haddana mar dambe khubaro ku noqonnay, xeerkii sidii ugu fiicnayd ee ugu habaysnayd ee ugu hagaagsanayd baanu u soo dhignay.
Khaliil Barraawraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland.